Maanta hal qof ayaa ku dhintay mid ka mida cilaajyada magaalada. Lama soo riboodin. Qofka mas-uulka ka ahaa cilaajkaasi, qofka xanuunsanayey ee shubmay, muu samaynin inuu qaado oo geeyo dhakhtar, manuu soo riboodin. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba dadka ehelka u ah dadka cilaajyada ku jira inay si ku meel gaara dadkooda ugala baxaan meesha, si ay uga fogaadaan in xanuun uu maaragtay ku dhaco eheladooda. Mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka, ama cilaaj ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto ama clinic ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa haddii ay la kulmaan ama arkaan qof shubmaya inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo gudbiyaan. Mar labaad, xanuunkii aada buu hoos ugu dhacay. Waxaan filaynaa Ilahay inuu naga kar qaado sida ugu dhaqsaha badan. Waana.